Magaaladan shaqo way taalaa, fikrad keenso, waa shaqaysan kartaa. $20 ku bilaabi kartaa fikradaada, 500,000 oo dollar ku dhali kartaa.
Kusoo dhow Raj Business, adigoo magacaa ka bilaabay.
Waa ku dhawaa, magacayga Yunis Cabdi Muuse lahaa. Waxaa kamid ahay maamuliinta Maamuus Laundry oo ku shaqeyso dhardhaqidda iyo feereenta. Xitaa waxaa kusoo kordhinay sharqaamo oo dhar lagu tolo. Marka waa dhalinyaro isfahantay oo meel rabta inay hami ay leedahay, inay meel gaartay rabtaa, hami oo weyn ka leenahay magaalada Muqdisho. Waxaa rabnaa inaan tahriibin oo magaaladeena aan ka shaqaysano.
Dad badanna waxaa jira rag ah oo aaminsan shaqlaan adduunka jirta. Dadkaas maxaa fariin u
Shaqa la'aan ma ka jirto. Qof walbo waxa waaye hal abuurkiisa iyo magaalada soo ugu nool yahay ay ku xiran tahay. Dad waxaa jira oo shaqo yaqaano oo haddan rabin inay shaqaystaan oo rabo inay wax cunaan bis. Yurub qofka jiro inay wax ka cunaan bis.
Waayahay, magacaan inaad micnaha u baxsato harqaankaaga, micnaha qof maa kugu dhiirigeliya mise adigaa maskaxdaada keensan?
Wallaahi bilahi, fikrad waaye oo dad dhalinyaro isku darsatay magaca in la bixiyo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan hami iyo meel sare aan ka gaarno oo aan ballaarino meesha Maamuus Laundry. Xitaa xarqaana kusoo darnay. Marka waa meel
Kugu dhiirigeliya, markaa kugu dhiirigeliya shaqadan adiga?
Wallaahi bilahi, waa dad dhalinyaro leh aday, waa fikir ah iska keena. Maalin waa fiirina xaafadda meel markaas u dhow oo hadda dhar lagu dhaqo, dhar lagu feereyna malaha. Magaaladana aaday ugu soo bateen dhalinyartii waxbarashada, marka jaamacadooyinka iyo marka iskuulaadka ciyaal dhar, dad qaarkood aan dhar aan dhaqi karinaa jiro. Marka dadkaas ugu faa'iideynaa imaamooyin xanuunsan, qaliinkana wuu kusoo batay magaalada, gabdhahaasna ugu faa'iideynaa dhar dhaqidda, feerada, dhammaan. Marka waa isku haynaa.
Okay, waaya, intaa shaqadan ku jirta waxaa la yaabta ma jiraa?
Walaa wax badan, dad badanna uu ku dhahaya arkay markaa TikTok video dhigtid oo shaqada oo ku dhahaya, "War adini raga hataa dharkan aad dhaqaysa waxay tahay." Marka waxaas waxa waaye dad oo hore inay u socdaan rabin waaye. Magaaladan Muqdisho waaye, cid kula xisaabtamaysa ma lahan. $20,000 haddaa haysatid waxay ka badan tahay $500,000 adoo Yurub ku haysatid, waayo fikrad yar haddaa keensid Ilaah kuu ballaarinayo.
Waaya, meeqa camal oo ku bilowda harqaanka intaadan fur?
Wallaahi bilaahi, lacag yaraa ku bilawnay, maasha Allah. Haddana bishii waxa waaye wax fiican ay shaqaysaa. Anagoo $200 ku degan ah waxaa aragnay inaa $40 bil dhan aa shaqeyno oo shaqaalo lacag kara. Marka waxaa isticmaalna aqligeena iyo fikraddeena.
Waaya, dadka waxay aaminsan yihiin soonka iyo iidda keliya inay micnaha harqaanka dadka ugu badan yihiin, inta kale dadka aysan ugu badnayn.
Wallaahi hadda dadkii waxay noqdeen dad oo macnaha dad oo wadamadaas qurbaha ka imaaday, wax fahmeen. 2027-da la marooyaa. Marka dadkii waxay fahmeen in dharka tuliinka oo ka fiican yahay dharka caadiga estaraha ah. Marka dadkii
Familkaaga ma ugu shaqaysataa harqaanka mise adiga shaqsiin u shaqaysataa?
Wallaahi dadka dhan aa ugu shaqeynaa, familkeena, hooyooyinkeena, aabayaasheena, dhammaantood, kulli wixii nool oo hadda jooga adduunka. Marka anaga xitaa waxaa u baahan nahay magaciisii biil, ciyaala naga baahan aa ugu shaqeynaa.
Waaya, dad ma soo saartaan oo xirfadaha ma bartaan mise?
Haa, dad badan oo xirfadaha aan soo saarnaa jiro oo hadda magaalada ka shaqaysto oo hal iyo laba aan la dhihi karin. Marka magaalada shaqa way taalaa, hala shaqaysto.
Waaya, fariin ahaan dadka maxaa u gudbinaysaa shacabka?
Dadka waxaa u gudbinaa in magaaladan shaqa way taalaa, fikrad keenso, waa shaqaysan kartaa. $20 ku bilaabi kartaa fikradaada, $500,000 ku dhali kartaa. Marka hala shaqaysto dhalinyaro. Annagana waxaan rajaynaynaa inaad midaan iyo mid ka weyn maalin kaleeto oo waxaan rajaynaynaa waraysigan warays ka duwan inaan qaadaan, anagoo xafiis leh oo dad mas-uuliyiin ah oo saan ka duwan, insha Allah.
Kusoo dhow Raj Business marka.
Waa ku dhowahay laakiin.
Kusoo dhow Raj Business, adigoo magacaa ka bilaaba.
Waa dhawaay saaxiib, magaceyga waa Nuurdiin Maxamed Cabdi.
Waxaa ku weydiinaa shaqada intee muddaa ku jirtaa?
Wallaahi shaqadan niyo ugu yaraan 6 sano waa ku jiraa.
Waaya, ma jira caqabado shaqada intaa ku jirta kala kulanta?
Wallaahi caqabado badanaa kala kulmay, maraa soo jabay iyo maraa kor u kacay, labadaba waa kala kulmay.
Waayahay, micnaha manoo sheegi kartaa faa'iidada ay leedahay shaqadan?
Wallaahi niyo shaqadan horta faa'iido badanay leedahay, laakiin waxaa dareemi kara ninkii ku dhex jiro, waayo Soomaali waxay dhahaan harqaan waxba lagama helo. Laakiin runtii muddo badanaa ka shaqaynaya, intaa wax soo bartay iyo intaa ana aan shakhsi u shaqaysanayo, wallaahi wax badan oo faa'iidaa ka helay, aan ka aroosay, mustaqbal ka samaystay, family aan ka samaystay, waalidkii aan ka soo biishay, ilaa haddaa ku dhex jira. Alxamdulilah, wax macquula oo faa'iido waa laga helay.
Waaya, shaqadan shaqa kale ma ka rajaynaysaa mise?
Wallaahi haddii ay noqoto shaqo kale oo macquul ah, kule uma maleynayo, waayo qabow waa ku jira. Haddii aa banaanka u baxayan, shaqo kaloo ka dhib badan inaa arkaa laga yaabaa, mid kaloo ka fiican inaa helo waa laga yaabaa. Micnaha dhibka jiraa wuxuu yahay qofka markuu jaranjarada koowaad kasoo bilaabayo wax walbuu qabsan karaa, laakiin markuu kor u kaco Ma qaban karo, waa wuu ku caajisaa. Wuxuu isleeyahay micnaha meeshii hore waa kasoo tagtay, meel fiicanaa joogtaa, waxbuu iska raaraadina. Laakiin hoos markuu joogo jeexaa sheegaysaa waxyaala qaar hadda uu tolaa. Wallaahi horta shaqada hadda aan ku dhex jirno waa shaqa hore usoo jirtay, ma ahan wax hadda adduunyada kusoo kordhay. Waa xilligii saxaabada hadda way jiri jireen shaqadan, waayo Nabilah Idrisa wuxuu ahaa harqaan leh. Marka ma ahan shaqo lagu caasi karo. Waa bilooyinka ugu fiicana lisleeyahay wax waa laga heli karaa waa bisha Ramadaan iyo bisha kale Arafada ah. Waa labada bilo ugu ciida ah, waa Soomaalida iyo Muslimiinta meel walbay joogaanba.
Waaya, meeqa saac ka baxdaa, meeqa saacna soo gashaa?
Saacad bay ma go'naba. Qofka markuu shaqaale yahay saacad u go'an tahay, laakiin anu shaqaale mihi, maamulka meesha ah. Wallaahi koley anigu horena waa u sheegay, haddana waa leeyahay, anigu rag ma u shaqeeya, dumara u shaqeeya. Maya, ragga waxa waaye badanaa waxa uma toshtaanba, dumarkaa ka badan, waayo naag mar walba waxay jeceshahay sida ukunta kale inay u qurux badnaato. Ragga waxa waaye ayagaaba rag Ilaahay ka dhigaba, quruxda kale raadinaa maxaa waaye.